Wixii aan Ilaahay ka baryeynay, innaguna ku dadaalaynay baynu maanta helay Raaga Barow.
Noo keeno maanta waxaan 35 sanood raadinaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta Ilaahay baa mahadle, adiga kugu soo sameeya, ku siiyey jaaniska inaad wax nooga qabatid.
Jaaniskan maanta waa jaanis qaali ah oo Agabar kusoo kordhay, waayo keliya waxaa damqa aniga marka carruurtaadi tagto, ilmo yar yahay, meel kale lagu tiiriyo, waxaa ka badan inta aan helin ehel lagu tiiriyo aan helin baa ka badan.
Maanta waa maxay? Waa fursatu dahabiya. Sacaadati Yaxye oo gaadhsiiyey ilaa wasiir ilmacaali Doctor Buuxane oo kala tashaday oo ay labadiiba soo dhameeyeen. Reer Agabarow, maanta waa fursatu dahabiya, waa fursad qaali ah, waa inay sideeda uga soo baxaan oon u ilaalinaa ayaan ku dardaarmaya. Yaxyana waa ku mahadsan yahay.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley, Sheekh Yaxya Cabdinuur, ayaa kormeer shaqo ku tegay degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Guddoomiyaha ayaa socdaalkiisu daarnaa kurgalka habsami socodka shaqo ee deegaanka Agabar ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley, islamarkaana waxa uu guddoomiyuhu dib u furay dugsigii sare ee degmada Agabar oo muddo aan shaqaynaynin, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya si rasmiya u shaqayn doonaa. Sheekh Yaxya Cabdinuur ayaa dardar geliyey xafiiska waxbarashada ee gobolka Gabiley tan iyo muddadii loo soo magacaabay waxbarashada gobolka Gabiley ee wakiilka uga yahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Sheekh Yaxya Cabdinuur oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Gabiley ayaa muddadii koobnayd ee uu xilkaasi hayay waxa uu dardar geliyey howlaha shaqo ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley, isagoo ku haweyn inuu halkaasi kor uga sii qaado wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley ee uu mas-uulka uga yahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley. Guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ayaa ku dheeraaday ahmiyadda dardargelinta howlaha shaqo ay u leedahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidii ardayda loogu boorin lahaa inay dadaalka muujiyaan, islamarkaana la bilaabaan aqoontooda, iyagoo halkaasi weeleynaya aqoonta macalimiinta ku tabcay ardaydaasi.
Dad baa ku tabarrucay inay jeebkooda ka bixiyaan iskuulka. Dowladina waxba kumay tarin, hay'adna waxba kumay tarin. Koob haddii la idhahdo, haddii aan laga reebo kuraasidaas, laba galaas waxaa dhisay hablo deegaanka ka soo jeeda urura, laba galaasna waxaa dhisay inaan mursado wacaho ina Ibraahim Dheere la yidhahdo, Maxamed Ibraahim Dheere ayaa laba galaas noqotay. 5 sannadood, 6 sannadood uu xidhnaa iskuulkaas. Si walba waan u hadalnay runtii inay dowladdu naga xal qaado. In badan baa ku dadaalay, in badan ayaa ku dadaalay. Dugsiga dhexaad ka timaadeen lafteeda afar galaas unbay hayada dhiseen. Lixda afarta xag lix galaas oo kale communitygaa dhisay, meel kastaba ha joogaan. Afarta galaas xaggaa ka soo jeeda community gaar Agabar baa dhisay. Labada galaas xaggaa ka soo jeeda koonfureed urur Carabsiya haweena oo UK ka dhisan oo qaybna Arabiya nala dhisay. Dadku markay wax qabsadaan, dowladdu waxaa xaq ugu leeyihiin in waxay ka dhimanaya buuxiso. Wax kastaana wuxuu yimaadaa waqtigu Ilaahay ugu talagalay ayuu yimaada. Waxaan filayaa maanta oo jaanis qaali ah. Dhibka Agabar yaallay bay ka mid ahayd inay bulshadu wada guurso. Carruurtii markay midbaxalada buxa ka kale, islaantii baa ka daba tegeysa. Anaaba ka mid ah, anaa beertadii kaga hadhi kelidii, anna waan sii guuraya. Aqal weyn baan halkaa ku leeyahay. Kii labadii horreeyaa baxay, eylkii ka baxeen, haddana laba kalaa baxay, islaantii baa ka daba tagtay. Markay afar marayaan ayaa kuwii shanaadna bixitaan gaadhay, waa ka daba guurtay. Magaalada imika 20% dadkii way guureen.
Wixii aan Ilaahay ka baryeynay, innaguna ku dadaalaynay baynu maanta helay Raaga Barow. Waxa weeyaan iskuulkaa sida la sheegay ee Maxamed ka soo sheekeeyey, ee Macallin Daahir ka soo sheekeeyey, in qaxi aynu ubadkeenna u galaynay, wixii aan u qaxaynay baa inoo yimid. Marka hore aan ku xamdino, marka xigtana aan xajisano. Nuxurka ree Agabar waa intaa. Waxaana leeyahay qolada noo timida wafdiga ah, waad mahadsan tihiin, waanu idinka mahad celinay. Guddoomiyaha gobolka waxbarashada Yaxye dadaal badan baa
Noo keeno maanta waxaan 35 sanood raadinaynay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad ku mahadsan tahay 100%. Ilaahay kaa jisaay siiyo. Anugu hadal kaloo badan u tegi maayo. Odayaasha horaa ka soo warramay dhismaha iskuullada iyo qaabkii u soo shaqaynaynay. Waxaa keliya aan odhanayaa reer Agabar in dardaaranaan siinayaa. Maanta faa'iidada koowaad ugu weyneed baad haysataan. Waxaad ka qaxootiyeysa baa idin yimiday, inaad ka faa'iidaysataan oo gutiga dhishaas kaga dhigtaan ood u diyaar garowdaan ayaa laidinka baahan yahay.
Maanta Ilaahay baa mahadle, adiga kugu soo sameeya ku siiyey jaaniska inaad wax nooga qabatid. Ilaahay baa mahaddaa iskale, innagana halkan isugu keenay, adigana ku garansiiyey. Waayo intii badnayd aynu kasoo hadlaynay cidina waxba noogamay qabanin. Maanta laakiin tiise alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad bay noo tahay, reenreen bay noo tahay, inaanu deegaankii sii deganaanay noo tahay. Haddaanu dumarka nahay waanu uga sii jilicsannahay ragga waxbarashada. Annagu si weyn baan u taageeraynaa haddaanu nahay dumarka degmada, wax badan oon ka qaban doonaa insha Allah.
Gobolka laga qaado oo caruurta iyo waalidiinta iyo awrkaas israacaan oo halkaa laga wareego, halkaa lagaga soo qaadana soo martay. Waxaana alxamdulilah, waxaa haddana noogu xigay in halkan imtixaankii lanagu qaado. Intaa ka bacdi eidhka carruurtu markay dhammeeyaan halka imtixaanka laga qaado, waxay imanaysaa in meel kale haddana la geeyo oo qof walba halkuu doono, nin Berbere geeye, nin Hargeysa geeye, nin Boorama geeye, nin walba heladiisa. Intaasaa muddo badan kusoo jirtay oo caqabad nagu hayd. Intaasi markay ahaatay caqabadaasi waxay keentay in carruurtii markay mid la gudbiyo haddana laba la gudbiyo ay dadkii tahli waayaan, in badanina fursaddaa ay waayaan, ay carruurtaasi dib halkaa markaa waxbarashadoodii kaga lunto, mustaqbalkooga halkaa kaga lumo. Wayna soo martay markaas. Alxamdulilah, maanta waxaana soo martay carruurtii marka laba iyo la bedelo ama mid la bedelo in carruurtii waalidiintii iyo reerkiiba ka daba tagaan oo Hargeysa u guuraanoo dee intii kalena ay kaxaystaan. Taasaa iyo hawshaasaa nagu taagnayd. Deetana maanta alxamdulilah maanta.
Mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley ee waxbarashada.
Master Yaxye Cabdinuur oo muddo kooban joogay oo maanta haddana guusha inta badan la raadinayay waxa weeyaan ka dhabeeyey. Waxaa kaloo mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Agabar, Khadar Afuriye, oo isaguna nin dhalinyaro ah oo maalintii la soo magacaabay ilaa maanta aanu miidiyaha ka daawano maalinba siduu ugu heelan yahay siduu degmada Agabar wax uga qaban lahaa.
Sannadood oo dugsigayna xidhnaa in maanta wasaaradda waxbarashada oo dee ballanqaado badan xukuumadda mudan Muuse Bixi aynu ka haysanay ay maanta fuliso inay qalabkii soo dhigto oy meeshii qalabayso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada inta yar joogay ee dee dadaalka badan iyo juhdiga geliyey dadkaa dhistay. Barhna waxaa ku daray Maxamed Ibraahim Dheere, siduu dee deegaankuba qirayo. Wakhti badan baa ka soo wareegtay wakhtigii la dhisay. Inta ka dhidhnay waa intaa un. Wax kaloo ka dhinaa dugsiga oo laga qabanayay may jirin. Haddii qacmaha la isqabsado wax walba waa la fulin karaa, ilmaadeerayaal. Haddaba maanta dee ardaydii saaqidaysay iyo ardaydii magaalada iska joogaysay iyo ardaydii tahriibaysay midna ma jirayso, laakiin dugsigu ilaalin buu u baahan yahay. Haddaan laga warhaynin waxan waa wax kuma taal 7 sannadood oo kale u xidhnaanaya.
Deegaankan maadaamuu deegaan beeraley iyo xoolo dhaqato yahay, waxaan waalidiinta ku yar adkaynayaa un in bal carruurta ay ogaadaan oo waalidka iyo macallimiintu ay wada shaqeeyaan. Sidaa iidi tilmaamayay inaan adhiga uun carruurta lagu halaynina, xagga waxbarashadana lala socdo, habeenkii inay wax akhriyaanna laysku dayo. Mid kalaan inkastuu iidiga yar boobay aan ku yar dari lahaayo, sida aad guddoomiyaha aadka ugu mahad celiseen, dee kolley waa midhay xisbiga Kulmiye, dhammaantay midhay xisbiga Kulmiyaan nahay. Kolley doorashaa soo socota, durmaano badan baa la tumayaa, dee abaalkaygii baa laynaga fadhiya. Sidaa laba bushaarana weliba uu sheegay iid oo biyihii iyo beerihiiba.
Madaxweynaha qaranka, wasaaradda waxbarashada, badhasaabka gobolka iyo maayarka gobolka Gabileyba, dhammaan waxaa ka go-an in ummaddan laga dadaalo aqoonteeda laga dhisa si ay bulshooyinka ula tartanto. Markii aan waxbarashada nimid, waxyaalihii ugu horreeyay aan arkay waxaa ka mid ah ay hor yimid laba dugsi bay noqdeen. Dugsiyada hore way shaqaynayeen. Dugsigu markuu shaqaynayo in la tayeeyo unbuu u baahan yaho, meeluhu ka qalloocan yahay un laga toosiyo. Laakiin waxaa ugu warwar badan meel ay dad joogaan, dugsigiina dhisan yahay laakiin aanu furnayn baa ugu dhibaato badan. Markii aan imid gobolka, laba iskuul baan arkay markaasi. Dugsi Gebile ku yaalla, xaafadda New Gebile xaggeegaas koornahaasi ku yaalla, oon u bixinay mujaahidkii Yaxye Xaaji Ibraahim, Raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, ayaa isagana inta la dhisay sanad ka hor ayuu xidhnaa. Dugsiga labaadna waxaa dugsigan Agabar. Toddobaad markaan goobta dhex joogay labadaa dugsi arkay, waxaan ku fikiray labadaa dugsi ma suuragal ma yihiin la furo? Marka inaad bulshadii u tagto ood eegto dadka jooga iyo goobta inay dad joogaan dee way aqoon. Haddii meel la furayo, waxay rabtaa in dadkeegii la helo. In la furo un maaha oo la idhahdo iskuulkaasi uu xidhnaayo ha la furo, laakiin waa in la helo dadkii dhiganayay goobta. Deedna markaan waxaan ku horreynay dugsigaasi Gabiley, bulshadii baan la kulannay, kuraastii baanu keenno iyada ka maqnayd oo hay-adda CARE oo dhistay ay keentay. Deedna waxaan isku daynay inaanu maxaanu yeelnaan idhaahno tallaabada. Waalidiinta waxaan ku uhi, maxaa dad haysaan? Dugsigii sare aanu furnay. Haddana waxaanu aragnay markii dugsigii sare noo hirgelay, form one-kii ay fadhiisteen, een macallimiintiina usoo ururinay. Weliba idinka macallimiinta dee waxaa wasaaraddaaba iminka laga soo gunaynaya, insha Allah rajaynaynaay. Halkaa iyaga waxaanu macallimiintii guud magaalada joogay gunaysnaa baanu soo ururinay. Deedna waan iskugu keenno, waan midooba 2 cisho gal, kanoona maalin gal aan nidhi. Dugsigii markii aan furnay, haddana waxaa noo soo baxay baahiyaga waa in kolba bulshada laga jawaabo baahideeda, in ay joogaan carruur yaryar bay noo sheegeen oo fara badan oo ay kaga daran yihiinba dugsigii hoose dugsiga sare. Waxaanu yidhi waxba inooma diidayana, gelinka dambana dugsi hoose dhexaha laga dhigo. 70 ciyaale wax ku dhow baa jooga gelinka dambe. Gelinkii horena waa la dhigtaayo, dugsigii form one-kii baa furan. Waxa weeye isku dayga iyo dhiiranaanta baa muhiima iyo bulshada inay qacmaha isqabato. Bulshadaasi aad bay dugsiga ugu daa. Dugsiga labaad wuxuu noqday kan Agabar. Waataynu isku nimid, waxaanu iska waraysanay ma la hayaa arday? Soo su-aasheenii ugu horreysa meen maalintii waxaanu isweydiinay waxay noqotay arday ma la hayaa? Way sababta waxa weeyaan haddaynu dadaalno inu macallimiintii keenno oo wax loo dhigan la waayo waa ceeb weeye. Tiina waad ka soo jawaabteen idinkuyo guddoomiyaha iyo maareeyaha iyo maamulaha dugsiga iyo guddoomiyaha, waxaan ujeedaa guddida dhammaan iyo odayaashu way nagala shaqeeyeen. Habeen iyo maalin intii inoo dhexaysay waan kasoo wada hadlaynay. Ardaydii iyo kaalintiinina waad ka soo baxdeen oo waad soo keenteen, juhdigaana idinkaa leh oo iyadana waad ka soo jawaabteen. Waxaa markaa ay noqotay inaynu furno dugsigii. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad celinaa wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha, dhammaan intii ka soo shaqaysay iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dalabkii aad ummadda markaan qayladaasi soo gaadhay aad ka soo jawaabtay, iyadana qiimay leedahay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.